Waxaan jeclaan lahaa inaan erey idhaahdo ree Awdal. Laba qodob inaan idhaahdo. Qodobkan waxa weeye, halkan maalmaha waxa socotay waan galaynaa iyo geli mayno, waan gelaynaa iyo geli mayno. Waxaan rabaa inaan halkaa yar iftiimiyo. Niman yahow, garoonkaa ku ciyaaraysaan kubadda noocaasa ee doorashaan gelaynaa iyo ma gelaynaa bira ma leh. Gool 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 laga dhaliyo garoonkaasi waa bilaa gool, garoonkaasi waa bilaa daawadayaal, garoonkaasi waa bilaa siidhiwale, because lamaba kala badinay. Waxaan loo kala badinay dalkaba doorasho kama dhacayso. Waa aragtidaydu shakhsiyan, qof ahaan anigu waxaan qabaa Somaliland doorasho dambe oo Muuse dabadii la qabanayo oo dad loo kala tirinayo, hebel baa badiye, hebel baa badiye la odhanayo, ani xaggayga ma jirto. Rag badan baa xodorosa.
Maxaad ku sababaynaysaa?
Qaabka xukuumaddan waxu wado maalmihii horse 6 bilood markuu madaxweynahan xilka hayay, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranku, ayaa runtii anigu aan ka hadlay arrinkaa, siduu wax u dhisay dowladdiisa, siduu wado qaababkan had iyo jeer doorashooyinka waxbaa looga hadlayo. Waxaan qabaa anigu, adeer, 6 bilood markuu joogana waa sheegay, dadkoo dhanna waxay saadaalinayeen, sugayeen waar muddaha la siiyo, laakiin waan iska sii hordhacay. Welina halkii baan taaganay. Waxaan qabaa yani dee markaa macaarad fogna ku darayay, laakiin waxaan ku dari maaye, laakiin waxaan taagan doorasho inaanu madaxweynahaas qabanayn. Therefore ree Awdal waxaan leeyahay, war ha ku dawakina waxaan dalkaba ka jirin, bilaash baa soo jiidanaysaan. Laakiin adeer, mid baan ku dari lahayoo adoo iga raalli ah, reer Awdal waxaan ka rabaa, taasi waa mid waan u sheegayaa. Number two, waxaan doonaya inaan u sheego.
Maxaad ka rabtaa?
Waxaan ka rabaa, adeer, afar qodob inay ii kala saaraan, afar eray yaan iskaga qaldamin. Kow, reerkana deriskana Isaaq, reerkan ballaaran ee Isaaqeen deriska nahay iyo madaxweynahan kelidiya Muuse Biixi Cabdi yaana iskaga keen laaqmin. Waa kow. Waa laba qodob. Labada qodobee kale waxa weeye, dalkan Somaliland waa dalka iyo dowladda yaree Somaliland ka dhex dhisani yaanay iskaga keen laaqmin. Haddaan intaa kala hadal yeel rabo waa la caddeeya. Haddaynu intaa kala caddayno, waxaynu kala hadhaynaa hebello. Markaynu idhaa waxbaa jira oo waxbaa dhiman idhahnaba, soo booda oo ina yidhaahda annagaa idinka badan, oo ina yidhaahda annagaa u soo dagaalanay, oo ina yidhaa madaxweynihii 8 sanayn madaxweyne ahaayeen, maxay doonayaan? Oo anu aqaano xinif iyo hebelle aan dhaamin iyo cid aan xinif iyo waxaan dhaamin. Hebelle aanu aqaano, adeer, xinif iyo waxaan dhaamin aanu aqaano ayaynu kala hadhaynaa. Dabeedna waxaynu isgaadhaynaa dad badan oo caqliga sida fiican u isticmaala oo reer Somalilaanda oo dee laba jeer bay inoo hiiliya. Kow, amba inoo hiiliya ina yidhaahda, adeer, yani ina yidhaahda dad caqliga sida fiican u isticmaala, dad garanaya dalka iyo dadkaba midnimadooda jecel, dad berri iyo maanta ay u kala socan tahay oo dalka ka buuxaynu heli. Way inoo hiilinayaan. Aydar waxaynu odhanayaan war waa sax dadkani, amba waskeen garab taagayaano de waxaynu odhanayaan war waxaanad wadaani waa khalade, ka joogsada. Markaa si aan dadkaa u gaadhno waa inaan afartan qodob kala caddayno, saa u kala iftiiminaa ayaan qabaa. Weliba waxaan jecelahay halkaa mar haddaan gaadhay inaan afarta qodobba aan isdul taago yar kala iftiimiyo. Markaynu leenahay reerka Isaaq, markaan leeyahay waa dadaynu derisnahay, waa dadka aynu jaarka nahay, waa dad weligeenna jaar aan ahaan doono ilaa siidhiga la afuufo, waa dad aynu isku nahay wax bini'aadmigu isku yahay oo dhan, waa dad ay gacal nahay, waa dad aynu xidid nahay, waa dad aynu deris nahay, waa dad wax wal abti, gacal, xidid, wuxuu bini'aadmigaa isku dadaan isku nahay wey. Waa dad jaar wanaagsan, waa dad saaxiib fiican, waa dad majir aynu wada buuxinno, masaajidada wada camirno. Dee Isaaq iyo inaguma kala maarmayno, mana kala tegin, weligay waxbaan isku hanana. Waana dadka adduunka inoogu dhow Soomaali marka la eego.
Sidee loo xisaabtamaya?
Weliba inoogu sii dhow iyaga qudhooda sii kala xigo. Iyo haddaanan siyaasad laga hadlayn waan kala garan, iyaguna sii kala xiga. Halkan ii dhig, adeer, midigta ha iga daardaarin, isma daarno, maradeennu isma gaadhno. Intay gudahooda isku geystaan iyo intaan gudaheena isku geysanno ayaa ka badan innaga iyaga waxayna kala gaadha. Halkan midigta ii soo dhig. Markaan ninkan kala saarayaa Isaaq iyo Muuse Biixi tahay, Muuse Biixi haddaba kale madaxweynaha qaranka maanta waan isdhaafnay. Haddaa maqli jirteen hebel madaxa yar xanuun isdhaafay, ina macnahoodu tahay hebeluu isdhaafay, uu dawaqay oo xanuunsanay. Muuse Biixi iyo Reewd waa isdhaafeen, automatically waa isdhaafeen, way isdhaafeen. Soo maqal, innagii waa isdhaafnay. Dabadeedna inaan wax ka sheegno iyo inaan wax ka diidno, inaan wax ka ogolaanno, innaga way bannaantay. Halkan bidixda dhig, ha igaga darin Isaaq, ha igaga darin Somaliland iyo dalka Somaliland, dowladdeena Somaliland ii kala saaroo. War dalkan anaa le, dalka Somaliland la yidhaha anaa le, cidna martuuga ma yihi.
Bari ilaa galbeed baan soconayaa, nabaddiisii ammaankiisaan ka shaqaynayaa. Geed kasta waa layga talin karaa, geed kasta waan uga talin karaa. De waa dalkaygii, cidna martuugamay. Nabadiisa ka shaqeyn, xilkiisa saaran. Ii dhig halkaa Isaaqaad dhigtay, ii dhig isnoo midigta ii soo dhig. Dowladda Somaliland lama wada laha. Dowladda reer Somaliland maanta jirta lama wada laha. Taadhishi kuma jiro, dalkaa la wada leeyahay, dowladdan lama wada laha. Dabadeedna adeer, may markaad eegto qaabdhismeedka xukuumaddeenna, dhowr jeer horena waan ka biyadhiijinay, ilaa gun baanu ka sheekaynay. Adeer, mid la wada leeyahay maaha. Weliba markaan halkaa hoos uga sii dhaadhacee saa aan biyadhiijintaa ku noqdo, dadka ugu liiteen dalkaa dowladda waxba ku lahayn waa kow qabailka markaan u eegno waa Ciise. Hal qof oo maanta qof yaroo dhakhtar tegey oo Hargeysa jooga lagu martigeliyo ma jiro. Reerkii Warsangeli ee dadka ee dhaqanka fog lahaa, ilbaxa ahaa, garaadada lahaa ma jiraan. Gabooye ma jiro. Gabooye geed walba nala joogay, dowladda kuma jiro. Dowladda adeer waxaa ka maqan reero badan oo magacooda aan laba soo qaadin oo dalka degan. Dowladdan waxaa jooga oo shinni ay tahay iyaguna reerahii Dhulbaante iyo Gadabuursidu teelteel shinni bay u joogaan. Adeer, dowladda noocaasa ee la doonayo doorasho haddana in laga galo, yaan lagu dawaqin 10 iyo 15 xildhibaan iyo 20 xildhibaan iyo war. Dowladnimada ha la wada yeesho. Dowladnimada haddii la wada yeesho adeer, dee doorasho si simple loo geli. Reawda lix xildhibaan bay ku gelayaan, 10 baan ku gelaynaa, 20 baan ku gelaynaa, laakiin dowladnimada ha la wada yeesho. Dowladnimadu doorasho ma baahna, qalinka Muuse Biixi bay ku xidhanta. Muuse Biixi baa haya maanta cadaaladii qaranka. Ma aha baarlamaagan iyo doorashaa la gelayaa ma. Madaxweynuhu ha u gar qaado qalinkiisa iyo isagoo isku gar qaadaan. Marka taa xaqeeda iyo cadaaladdeeda la helo, dalka doorasho way ka dhici kartaa, waan geli karnaa. Laakiin inta Muuse Biixi cadaalad darre qalinkiisa ku samaynayo, waa yani ummadda isxagxagatiyo ha yaacyaacdiyo doorasho ha gasho, macnaha samaynaysaanu garan maayo. Macnaha doorasho waa la geli, dalkaa u baahan, dadkaa u baahan, lama qabanayo. Madaxweyne Biixi ma qabanayo, saasaananu qabaa, waa ra'yigaygii. Waxaan leeyahay adeer, waan ku celcelinayaa, madaxweyne, adiga iyo qalinkaagu isku cadaalad sameeya, kursigaaga iyo adiga isku cadaalad sameeya, intiinaasi doorasho wada gala. Doorashada qalinkaaga iyo adiga iyo kursigaagu gala. Qalinkaad cuma haysa siitaa. Waad mahadsantihiin adeer, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar haddaan dee soo fadhiisto baryaha waxaan ka maqlaa miidiyaha, haddaan dee soo fadhiisanay inaan aad u yar dhacdhacon, wax faraa yar geliyo oo laga maarmaan waayo. Waxaan doonayaa baryaha dambe soo socotaa inaan aad uga fogaado miidiyaha. Waxaan jeclaan lahaa inaan erey idhaahdo ree Awdal, laba qodob inaan idhaahdo. Qodobkan waxa weeye, halkan maalmaha waxa soco ka maqlaa miidiyaha, haddaan dee soo fadhiisanay inaan aad u yar dhacdhacon, wax faraa yar geliyo oo laga maarmaan waayo. Waxaan doonayaa baryaha dambe soo socotaa inaan aad uga fogaado miidiyaha. Waxaan jeclaan lahaa inaan erey idhaahdo ree Awdal, laba qodob inaan idhaahdo. Qodobkan waxa weeye, halkan maalmaha waxa socotay waan galaynaa iyo geli mayno, waan gelaynaa iyo geli mayno. Waxaan rabaa inaan halkaa yar iftiimiyo. Niman yahow, garoonkaa ku ciyaaraysaan kubadda noocaasa ee doorashaan gelaynaa iyo ma gelaynaa bira male. Gool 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 laga dhaliyo garoonkaasi waa bilaa gool, garoonkaasi waa bilaa daawadayaal, garoonkaasi waa bilaa siidhiwale, because lamaba kala badinay. Waxaan loo kala badinay dalkaba doorasho kama dhacayso. Waa aragtidaydu shakhsiyan, qof ahaan anigu waxaan qabaa Somaliland doorasho dambe oo Muuse dabadii la qabanayo oo dad loo kala tirinayo, hebel baa badiye, hebel baa badiye la odhanayo, ani xaggayga ma jirto. Rag badan baa xodorosa.
Maxaad ku sababaynaysaa?
Qaabka xukuumaddan wuxuu wato maalmihii horse 6 bilood markuu madaxweynahan xilka hayay, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranku, ayaa runtii anigu aan ka hadlay arrinkaa, siduu wax u dhisay dowladdiisa, siduu wado qaababkan had iyo jeer doorashooyinka waxbaa looga hadlayo. Waxaan qabaa anigu adeer, 6 bilood markuu joogana waa sheegay, dadkoo dhanna waxay saadaalinayeen, sugayeen waar muddo ha la siiyo, laakiin waan iska sii hordhacay, welina halkii baan taaganay. Waxaan qabaa yani dee markaa macaarad fogna waan ku darayay, laakiin waxaan ku dari maaye, laakiin waxaan taagan doorasho inaanu madaxweynahaas qabanayn. Therefore ree Awdal waxaan leeyahay, war ha ku dawakina waxaan dalkaba ka jirin, bilaash baad soo jiidanaysaan. Laakiin adeer, mid baan ku dari lahayoo adoo iga raalli ah, reer Awdal waxaan ka rabaa, taasi waa mid waan u sheegayaa. Number two, waxaan doonaya inaan u sheego, waxaan ka rabaa adeer afar qodob inay ii kala saaraan, afar eray yaan iskaga qaldamin.
Kow, reerkana deriska nahay Isaaq, reerkan ballaaran ee Isaaqeen deriska nahay iyo madaxweynahan kelidiya Muuse Biixi Cabdi yaana iskaga keenlaaqmin. Waa kow, waa laba qodob. Labada qodobee kale waxa weeye, dalkan Somaliland waa dalka iyo dowladda yaree Somaliland ka dhex dhisani yaanay iskaga keenlaaqmin. Haddaan intaa kala hadal yeel rabo waa la caddeeya. Haddaynu intaa kala caddayno, waxaynu kala hadhaynaa hebello. Markaynu idhaha waxbaa jira oo waxbaa dhiman idhahnaba, soo booda oo ina yidhaahda annagaa idinka badan, oo ina yidhaahda annagaa u soo dagaalanay, oo ina yidhaah madaxweynihii 8 sanayn madaxweyne ahaayeen, maxay doonayaan? Oo anu aqaano xinif iyo hebello aan dhaamin iyo xinif iyo waxaan dhaamin. Hebello aanu aqaano adeer, xinif iyo waxaan dhaamin aanu aqaano ayaynu kala hadhaynaa. Dabeedna waxaynu isgaadhaynaa dad badan oo caqliga sida fiican u isticmaala oo reer Somalilaanda oo dee laba jeer bay inoo hiiliya. Kow, amba inoo hiiliya ina yidhaahda adeer, yani ina yidhaahda dad caqliga sida fiican u isticmaala, dad garanaya dalka iyo dadkaba midnimadooda jecel, dad berri iyo maanta ay u kala socan tahay oo dalka ka buuxaynu heli. Way inoo hiilinayaan. Aydar waxaynu odhanayaan war waa sax dadkani, amba waskeen garab taagayaano de waxaynu odhanayaan war waxaanad wadaani waa khalade, ka joogsada. Markaa si aan dadkaa u gaadhno, waa inaan afartan qodob kala caddayno, saa u kala iftiiminaa ayaan qabaa. Weliba waxaan jecelahay halkaa mar haddaan gaadhay inaan afarta qodobba aan isdul taago yar kala iftiimiyo. Markaynu leenahay reerka Isaaq, markaan leeyahay waa dadaynu derisnahay, waa dadka aynu jaarka nahay, waa dad weligeenna jaar aan ahaan doono ilaa siidhiga la afuufo, waa dad aynu isku nahay wax bini'aadmigu isku yahay oo dhan, waa dad aan gacal nahay, waa dad aynu xidid nahay, waa dad aynu deris nahay, waa dad wax wal abti gacal xidid wuxuu bini'aadmiga isku dadaan isku nahay wey. Waa dad jaar wanaagsan, waa dad saaxiib fiican, waa dad majir.